Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta yeeshay kulankooda caadiga ahaa, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kalena waxaa shir guddoonka ku wehelinayay labadiisa ku-xigeen. Ajendaha kulanka ayaa ahaa ansixinta qaraarka xukuumadda ee degmeynta Xeraale, bandhigga iyo akhrinta koowaad ee hindis-sharciyeedka biyaha Galmudug. Wasiirka wasaaradda biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug horkeenay hindis-sharciyeedka biyaha Galmudug si wax ka beddel ay ugu sameeyaan kadibna ay u ansixiyaan baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa golaha baarlamaanka horkeentay qaraar ka soo gudba xukuumadda, kaasi oo ah degmeynta Xeraale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa xildhibaanada u sharaxay sababaha ay Xeraale ku muteysatay degmanimada, isaga oo xildhibaanada ka codsaday meelmarinta degmeynta Xeraale.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug oo kaashanaysa koox xeeldheerayaal ah ayaa 7 bilood ka hor waxay samaysay qiimeyn hordhac ah bishii May 2021dii, sidoo kalena 15kii ilaa 17kii Nofembar ayay waxay samaysay kormeer indhaindhayn ah oo ay ku tagtay degmada Xeraale iyo deegaanada hoostaga. 15kii bishii iyo 15kii ilaa 17kii Nofembar 2021da sanadkan ayay ku tagtay kormeer qiimeyn ku ugu dambeysay iyo indha-indhayn hanaanka adeeg bixinta dadweynaha ee Xeraale, sida goobaha waxbarashada, caafimaadka, isbitaalada.
Ugu horeeyo golaha wasiirada, baarlamaanka iyo dhammaan intii kaloo ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala annaguna fursaddeena ka shaqayn doonaa sidii degmooyin kale iyo gobollo kale ay u hirgeli lahaayeen.
Oo hawshaan aada uga soo shaqaysay, golihii wasiirada soo baasgareeyey, maantay waxay taallaa xildhibaanada sharafta leh hortooda. Waxay ku taallaa codsigii madaxweynaha, kii xukuumadda. Xildhibaanadii sharafta lahaa horteen codsaday in la ansixiyo.
Waxaa aniga ii farxada baarlamaanka Galmudug maalintii koowaadon soo galo in Xeraale lagu ansixiyey. Waa ii farxad gaara, waa maalin aanan iloobeyn, maalin igu dheer. Laakiin waxaan u sheegayaa dadkii soo agaasimay iyo dadka maaragtay ansixiyey intaba, sida gacantiinu noola jidhaa qalbigiinu qalbiganagu idinla jira.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa cod gacantaaga ah ku meelmariyey degmeynta Xeraale, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo shir guddoominaya kulankii maanta.
Dejiya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka Disembar 2021, kulanka golaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug fadhigiisa kalfadhigiisa afraad, fadhigiisa labaad, mudanayaasha ka soo qayb galay oo gaaraya 58 mudane, codbixin ay u qaadeen ansixinta qaraarka xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug ee degmaynta degmada Xeraale, waxaa ogol u codaysay 58 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas ayay degmada Xeraale ku noqonaysaa degmadii labaad ee uu ansixiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waana degmo ka bilaabato maantay oy taariikhdu tahay 25-ka bisha Disembar, kadib markii uu ku soo saaro madaxweynuhu dikareetada go'aanka ansixinta baarlamaanka. Mar labaad waxaan u hambalyaynaynaa soona dhowaynaynaa degmaynta Xeraale.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.